Waxaan leeyahay, madaxweyne, tani waa Hargeysa oo kula hadlaysa. Gobolka Saaxil iyo gobolka Gabileyna hore ay kula hadleen. Waa deegaanadii aad 2017-kii codka guusha aad ku heshay. Maanta waxay leeyihiin, waxaannu doonaynaa oo aan u codanaynaa isbeddel siyaasadeed dalka inuu ka dhaco. Waxay doonayaan inay u codeeyaan midnimada reer Somaliland. Hadday berigii hore hab reereed ku codeeyeen, maanta waxay ku codaynayaan hab qaran. Waxayna doonayaan dawlad dadka midaysa, dawlad dalkeedii, dhulkeedii gacanta ka baxay ee talaxumada xukuumadda ku baxay dib u soo celisa. Waxay doonayaan dawlad dhaqaalaha dalka horumarisa. Waxay doonayaan dawlad ku soo celisa Somaliland halkii ay ka taagnayd waddamada jaarka iyo beesha caalamka iyo xidhiirkii aynu adduunyada la lahayn. Waxay doonayaan dawlad sharciga iyo nidaamka dalka u hoggaansan oo ku dhaqanta. Waxaan filayaa in nidaamka isbahaysiga ee uu xisbiga Waddani qaatay inuu noqon doono mid aynu ku najaxno oo ay talada dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku guulaysto talada dalka si dalka loo badbaadiyo. Xisbiga Waddani waxaan u rajaynayaa guul. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan u rajaynayaa guul inuu ku guulaysto isbahaysiga siyaasadeed dalka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.